Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa qayladhaan aada u ballaarsan u dirsaday xogaga Tigrayga, iyadoo saraakiil aada u tiro badan oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray uu shir u furmay dib loogu qiimeynayo heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobi. Xogaga Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay hanjabaado aada u culus hawada u marinaya dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay mar kale duulaan ballaadhan qaadi doonaan oy xuquuqdooda ku raadsan doonaan. Gobolka Tigray waxaa kusii qulqulaya gargaarka degdega ee loo fidinaya dadka Tigray oo gaajo iyo macaluul aada u ballaadhan ku habsatay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, iyadoo madaafiic aada u culus laga maqlay qeybta caafimaadka jaamacadda magaalada Baxardaar. Sidoo kale heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga ayaa si weyn looga falceliyey, iyadoo dowladda Itoobiya ay jab aada u culus kala kulantay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo dalka Turkiga, oo gebi ahaanba ciidamada dalka Turkiga ay la wareegi doonaan xeebaha dalka Soomaaliya si ay uga difaacaan duulaanka ballaadhan ee Itoobiya ay ku doonayso inay maranbiyood ku hesho. Sidoo kale Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa la rajeynayaa inuu heshiiskan mid lamid ah ay ku dhawaaqaan, iyadoo Soomaaliya ay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu ballaadhnaa oo xogaga mucaaradku ay ku doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan, iyadoo fariimaha ka dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya si weyn ay ugu soo dhacayaan xafiiskiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ku fashilmay siyaasadii iyo hogaaminta dalkiisii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa intii uu bilaabay inuu Itoobiya bad u raadinaya ama xeebaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen asaga iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ama heshiiskii 1dii January ka dhacay Addis Ababa, waxaad moodaa Itoobiya inuu malageed galay oo maalinkaasi ay Itoobiya siyaasadeedu ay gebi ahaanba ay karkaaraha goosatay, ayna noqon weyday mid xadid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu walaac aada u ballaaran ka muujiyey heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee xeebaha Soomaaliya loogu wareejinayo maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Turkiga. Itoobiya maxay ka dhahday heshiiskaasi, inkastoo xaaladda Itoobiya ay aad iyo aad u cakiran tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Etoobiya war saxaafadeed ka soo baxay ilaa hadda ma jiro, laakiin waxaa wararku sheegayaan in Etoobiya heshiiskan ay aad uga nacday oona ahayn mid suuragal ka ah dhankooda. Etoobiya nimanka lagu magacaabo Turkiga wax badan ay caawin jireen nimanka la yiraahdo Etoobiya iyo Abiy Axmed maamulkiisa markii ay la dagaalamayeen Tigreega. Tigreega waatay u dhawaadeen caasimadda Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya. Tigreegana markaas duqeyn ay u geysteen diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ay leeyihiin dalka Turkiga. Waagaas marka caawin weyn ayay ka heleen. Marka ismay dheheenin dowladda Soomaaliya ay heshiis amni la seexan doontaa, maadaama isdhahayn Turkiga waxaa saaxiib leeyahay Abiy Axmed. Arrinta meesha ka baxday. Hadda Abiy Axmed wuxuu heshiis cusub la galay oo difaac asagana oo markaasi nafsiyan uu la galay nimanka lagu magacaabo Faransiiska. Faransiiska ayaa berihii soo dhaafay dabada ka riixayo oo hadda dhahaya xataa dekada qaado, annaga kugu taageerayno maalgelinta. Imaaraadka sidoo kale ayagana dabada ka riixayaan. Waxaas oo dhan marka waxaa hawada ku baartay heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Arrintaas dadka Soomaaliyeed aad uga falceliyeen, soona dhaweeyeen, waxayna ku ammaaneen madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo wasaarihiisa inuu markaas Turkiga heshiis amni ay la galeen. Way nagu filan yihiin walaalaheen, waana caawiyaan, wax badan ay noo tareen xilli adag oo dalkan ku jiray 2011 ilaa hadda ayay Soomaaliya caawinayaan muddo 11 sano ilaa 12 sano ka badan. Marka waxay leeyihiin Turkiga waa walaalo dhab ah, wax walba markaas annaga markaas naga caawinayaan oo diyaar u nahay. Heshiiskan amnigana waxay leeyihiin waxaa naga caawin doona Turkiga oo markaasi wax weyn ayuu noo tari doontaa, Itoobiyana candhufteeda dib u looqi doontaa. Waxaad dareemi kartaa marka in shacabku ay aad usoo dhaweeyeen, marar badanna ay kusoo celceliyeen, annaga naftigeena aan kusoo celinay in Turkiga heshiis amni lala galo. Dowladda Soomaaliyana qorshahaas uu u degsanaa, haddana way la gashay. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed in arrinta aad uga xun yahay, xaaladdu ku xumaatay, meel wax ka bilaabo la yahay, waana heshiis amni oo markaasi niyada ka dilay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo laga yaabaa in heshiis amni oo kale oo la seexdo dowladaha Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo Masar, taasoo iyadana dhabarjab weyn kusii ah Abiy Axmed. Waxaad dareemi kartaa marka wixii ku tiri Ay hudhaagii markaas ay wadeen Muuse Biixi Cabdi iyo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed meel cidla ayay noqotay, mana hadli karaan, doodna uma furno. Turkigana cid ku degdegi karto maanta dhigi karto waa la dagaalamayna ma jirto. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed waa fashilmay, taariikhdiisa meel madow ayay noqotay. Halkaas ayana dowladda Soomaaliya quwad ku heshay taageero ciidamo. Waxaa la siin doonaa ilaa 100,000 oo ciidan ah ayaa Soomaaliya loo tababari doonaa. Waxaana iskaashan doona Eritrea, waxay ballan qaaday 50,000 oo ciidamo gaara inay tababarto. Hadda 10,000 ku sugan, 40,000 oo kale inay tababaraysa ballan qaaday. Waxaa kaloo jirto Masar, ayadana waxay sheegeen 25,000 ciidan ay tababari doonaan. Nimankan lagu magacaabo Turkigana 25 cusub inay tababari doonaan ayay sheegeen. Waxaa la siin doonaa dowladda Soomaaliya diyaarada markaas wax duqeeyo oo Al-Shabaabka iyo Itoobiyaanka hadday lacag soo galaan duqeyn doona ayaa la siin doonaa. Taangiyo ilaa 30 gaaraya ayaa iyagana la siin doonaa oo Masaarida iyo Turkiga ay bixin doonaan. Waxyaabo badan oo Soomaaliya usoo socdo, saanad military, taageero caalami ah, maraakiib badeed, waxyaabo badan oo Soomaaliya isku wareysan doono. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meel laga cabsado shidow muddooyinka soo socdo.
Ma laga yaabaa haddii cadaadiskan uu yimid iyo awoodahan dheeraadka ee kusoo biiray Badda Cas iyo taageerada ay Soomaaliya heshay inay dowladda Itoobiya gebi ahaan barnaamijkii ka laabato, maamulkii Muuse Biixi Cabdina uu halkaasi ku fashilmo, iyadoona ogsoonahay waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Muuse Biixi Cabdi inay siyaasaddu aada u xun tahay oo maamul goboleedyo aada u ballaarna waqooyiga Soomaaliya lagaga dhawaaqay, sida Awdal State, Gubad State oo Soomaaliya iyo deegaano hor leh oo dhammaantood doonaya inay Muuse ay ka hoos baxaan, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay kala xidhiidhaan ama ay kala xidhaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi wixii uu sheegayay uu gebi ahaanba fashil yahay, dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka gaadhay in ay barnaamijkaasi ay hor istaagto? Oo haddii hadda ay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo in ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskaasi, dowladda Soomaaliyana ay gacmaha usoo horsato, maamulka Muuse maxaa la gudboon?
Walaa horta ka laabashada ayaa arrin adag ah. Abiy Axmed haduu meel cad la soo istaago, waan ka laabtay heshiiskii, hadda kadibna waxaa heshiis toos la galaa dowladda federaalka Soomaaliya, waa wax fiican. Laakiin dhagaha Etoobiya 120-ka milyan uma fiicno, sababtoo Abiy Axmed Etoobiya wuxuu u sheegay reer Etoobiya inuu bad heli doono, xoog iyo xeeladna ku keensan doono, bad la-aan aysan noqon doonin shacabka reer Etoobiya 600 oo sano ilaa 3000 oo sano inta u dhexayso inay bad la-aan aysan ahaan doonin. Teeda kale wuxuu sheegay inay badda Cas ay qayb ku leeyihiin ayaga hadday Etoobiyaan yihiin. Waxaad dareemi kartaa marka arrintan inay fashil iyo ceeb ay ku keentay ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka haddii uu ka laabto, meel cila la soo istaago, war waan ka laabtay heshiiskii, waana diyaar, wixii aan u baahdana dowladda federaalka kala xiriiraya, horta Etoobiya waa burbur ayay noqonaysaa oo xaalad halis ayay halkaas ka dhici doonto. Haddii uu heshiis ka laaban waayana, dhibaato kale ayaa soo wajahayso, waxay noqonaysaa burbur kale oo sidii laga rabo maaha. Hadduu dagaal galana kaba sii daranba. Marka Abiy Axmed meel uu wax ka bilaabo ma lahan, qof tala siinayna ma lahan, meel cidloo soo istaagay. Marka u malaymaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed miday noqotoba heshiiskooda inuu dhaqan galayo, meeshaas ayuu ku dhammaaday. Siday ugu laaban lahaayeen ay shacabka Soomaaliyeed iyo ugu sheegi lahaayeen adduunkana waa arrin adag oo uma eka 100% inay ka laaban doonaan uma eko. Hadday ka laabtaan waa sharaf, waa guul, waana wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u fiican, arrintan meesha kusoo gabagoobi doontaa. Laakiin hadday ka laaban waayaan, ceeb iyo dhiiqa ayaa lagu halgeli doonaa.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Ee dhanka iyo Addis Ababa ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu qayla dhaan u diray baa layidhi xogoga Tigray TPLF oo ugu baaqay inay si degdeg ah shir degdeg ah ugu furma iyaga dowladda federaalka Itoobiya si khilaafka ee soo kala dhexgalay hadda loo dhammeeyo heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ka.